الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 89 suuratu Yuunus. In sha Allah waxaynu gaadhsiin doonaa 109. Qaala Allahu tacaala: qad ujiibat dacwatukuma fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Wajaawasnaa bibani israa'iila albaxra faatbacahum fircawnu wajunuuduhu baqyan wacadwa xataa idaa adrakahu lqaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu israa'iil wa ana min almuslimiin. Casharkii xal baynu ku celinay, waxaynu ku celinaa inaynu duubno. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: qad ujiiba dacwatukumaa, qad xaqiiqanimee ujiibat waa la aqbalay, dacwatukumaa baryadiinnii waa la aqbalay, fastaqiimaa toosnaada oo risaaladii aawadeen daa'ima iyo dacwadda aawadeen, walaa tattabicaani ha raacina sabiila aladiina kuwii waddadooda ha raacina laa yaclamuuna aan waxba ogeyn ee dedejisanaya cadaabka, kuwa waddadooda ha marina. Oo ti Ilaahay ina aqbalay maxay u dhici weyday in nimankii la halaagaa ha odhanina. Wajaawasnaa waxaanu gudbinay bibanii israa'iila, waxaanu ka gudbinay albaxra, badii baa laga tallaabiyey. Fa atbacahu fircawnu, Fircoon baa raacay, wa junuuduhu maca junuudihi, isagoo ciidamadiisii wata ayuu Fircoon ka dabategey baqyan. Ka dabatagaasi dulmi buu ahaa ee waxa ay ka siteen may jirin. Wa cadwan colaad uu u qaybay bay ahayd wuxuu ka dabategey, wuxuu daba socday xataa idaa waqtigii adrakahu lqaraqu, markii biyihii ay qarqiyeen ee halkii ku qarqoomi lahaa uu soo gaadhay oo arkay inay biyihii hafinayaan, qaala wuxuu yidhi: aamantu waxaan rumeeyey annahu amar yashaani laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inaan jiro ila aladii kii mooyaane aamanad ay rumaysay bihi Allaha banu Israa'iil, wa ana aniguna min almuslimiina baanahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qad ujiiba dacwatukumaa, baryadiinna waa la aqbalay. Waxay isku xidhan yihiin aayadda hore markii Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: Ilaahay caabuda, salaada ooga, wabashir almu'miniin, ee dhoolatuskii uu dhacay, Fircoon laga guulaystay, Nebiyullaahi Muuse uu guulaystay, cadaawad ka qaadeen, ayuu Nebi Muuse yidhi: rabbanaa innaka aatayta fircawna wa mala'ahu ziinatan wa amwaala fi lxayaati dunya. Ilaahayow, dee nimankani waxbaba kaagama baahna, waxaad siisay Rabbiyow Fircoon iyo wa mala'ahu jamaacaadkiisa ziinatan, siyaaqad, qurux guri oo dhan baad u dhammaystirtay, wa amwaalan xoolo kalena waad siisay filxayaati dunyaa. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahayow siiyo liyadiluu can sabiilika, waddadaada ha ka lumaan, cadaabkooda ha daa'imaan iimaan la-aanta ama khalqigaba ha lumiyaan, liyudilu. Rabbana mis Ilaahayow damsi oo halaag calaa amwaalihim xoolahooda, Ilaahayow duuri habaarkii xoolahan, Ilaahayow faramadhnaan ku rido, maalkooda halaag, washdud calaa quluubihim, quluubtoodana Ilaahayow gaalnimo ku xidh, falaa yu'minuu dadku garansa dambeeyay rumaynin xataa yarawul cadaaba alaliima.
Taasay markaa Ilaahay leeyahay qad ujiiba dacwatukumaa, baryadiinaa waan aqbalay, waan halaagayaa, dhamsina waan ku samaynayaa, Fircoonna iimaan lagama heli doono ee toosnaada oo amarkaa risaalada sidiisa u fuliya, saasaa layidhi. Haddaba waqaala Muusaa rabbanaa ayuu Muusun baa hadlaya, haddana qad ujiiba dacwatukumaa bay aayaddu tiri. Xaguu Haaruun ka soo xusan yahay? Ila isaga iyo Haaruunba way ducaynayeen oo Nebi Muusena rabbanaa rabbanaa buu lahaa, Nebi Haaruuna wuxuu lahaa aamiin. Sidaasaa qad ujiiba dacwatukumaa loo leeyahay, oo hadduu keli yahay rabbanii buu odhan lahaa, dee Rabbii buu odhan lahaa, ee rabbanaa buu yidhaa. Nuuntaas waxayna tusinaysaa inay labadooduba baryada wadeen. Sidaa awgeed baa qad ujiiba dacwatukumaa, baryadiinni waa la aqbalay oo iimaan laga heli maayo Fircoon ilaa uu cadaabka arko. Xoolahoodana waan naskhi baan ku samaynayaa. Saxaabadu waxay yidhahdeen waxaanu soo gaadhnay lacagtii ay isticmaali jireen oo lambaradii leh oo dhagxaana, beerahoodii cinabka iyo timirta lahaa oo dhuur laga dhigay, dhir aan midho lahayn oo qanaadh loo bedelay, iyagoo nimankii tacduuna waan soo gaadhnay. Fastaqiimaa buu Ilahay subxaana macnaa calaamaadkii markii la halaagay baa xoolahoodii maskigu ku dhacay baa sii muuqan jiray. Sidaa ogaad ba Ilaahay laydin aqbaliye, fastaqiimaa toosnaada oo risaaladaa daa'ima iyo dacwada wadaan inta cadaabka faraacinada ku imanayo. Walaa tattabicaani, ha raacina, sabiila aladiina kuwii waddadooda ha raacina, laa yaclamuuna, dadkaa bilaa garashada waxba ogeyn. Haddii ay digdigsanayaan cadaabkii la sheegayey mee ha la mid noqonina, amar alluu sugayaay. 40 sano muddo abaa u dhexaysay markii la aqbalay iyo markii la halaagay. Amarka Ilaahay iraadadii halaaga markii ay timi ee cadaawadii korodhay ee amarka la siiyey buu Ilahay leeyahay wajaawaznaa, waxaan gudbiyey bibanii Israa'iila albaxra baan ka gudbiyey. Fa atbacahum, waxaa ka daba yimi oo raacay Fircawnu iyo Fircoonkaa ka la odhan jiray iyo wajunuuduhu, way ka soo daba kaxeen. Baqiyan wa cadwan, dulmi iyo cadaawad bay ahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun baa la yidhi guura. 600,000 bay ahaayeen dadkaa Hargeysa ku nool ayay ku dhawaayeen matalahaan 600,000 bay gaadhayeen. Hal habeen baa la yidhi baxa, waqtigaa dee telefoonana may jirin. Biqudratillah intii gabalku dansanaa bay diyaargaroobeen oo way baxeen dhammaan. Waagii baa beriyey iyadoo aan naf reer Israa'iilba joogin Masar. Markii la iswaraystay way qaxeen baa la yidhi. Fa atbacahum Fircawn waa sida markii Ilaahay dabca inuu gudbiyey gudbayeen ayaa Fircoon iyo ciidankiisii baa ka dabayey. Maxaa ka dabageeyey ka siteen tolow? Ilaahay baa caddeeyey baqiyan wa cadwan, dulmi iyo colaad guunahoo meesha taallay bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nimankii way soo baxeen, way ka daba yimaadeen. Markii dee Qur-aanka ikhtisaaraad baa iskaga jira, aayado basdinayaa jira. Markii ay amba baxeen 600 oo dee labadii nebi ay horgelayaan ee baddii gaadheen ayaa waxaa soo muuqday ciidankii faraacinada. Dabeedna waxay yidhaahdeen markii labadii shaasaan waa kuwan inaa lamudrakuuna oo lelayna qabay bay yidhahdeen. Kallaa ina macii Rabbii buu yidhi sayahdiini, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ila jira, inala soo gaari maayaan. Dee soo tan badina ciidankiina waa kan, xageenu marayna? Markaasaa nebiga la faray usha inuu badda ku dhufto, markaasuu ku dhuftay. Baddaasi baddan cas bay ahayd. Masar bay ka guureen. Xaggay ku socdeen? Urdun iyo Shaam iyo dhulkaa barakaysan ilaa Falastiin xaggaasay u socdeen. Markii dabadeedna badda layidhi usha ku dhufo, way tallaabeen. Wakhtigan ay meesha marayaan waa wakhti ay tallaabeen.
Meeshii oo bannaan bay isdamceen inay maraan faraacinadina. May odhan war meeshu bad bay hayde, Ilaahay qallayl buu ka dhigay si aayad kale sheegaysa yabasa. Baddii intay ka dhowday cadiba laba buurood noqotay ayaa meeshii ay marinay sii ahaydba way ka dabagaleen. Markii Fircoon oo ugu horreeyey baddii aanu ka bixin, ciidankii faraacinada kii ugu dambeeyey uu soo galay, ayaa Ilaahay baddii isku soo daayey. Xataa bay daba socdeen adrakahu uu ka soo haleelay Fircoon iyo ciidankiisii alqaraq, qarqoonkii biyaha ayaa ku yimi. Qaala dabadeedna wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu amar iyo sha'niye laa ilaaha ila aladii aamanat bihi Muusa, ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila, Allaha ay rumeeyeen reer Banu Israa'iil oo ay hormuud u yihiin Muuse iyo Haaruun mooyaane alla kale inaanu jirin baan rumaysnaay, wa ana min almuslimiina. Maxaa dhacay? Lama aqbalin. Alaana waqad casayta, waxaa lagu yidhi, ma hadda ayaad iimaan aada la imanaysaa? Waqad casayta qablu, hore adoo Ilaahay u caasiyey, wa kunta min almufsidiin, adigoo weliba ka mid ahaa dhulbiiska, dadkana lumiyey isna lumay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxay daba socdeen Fircoon iyo ciidankiisa xataa idaa adrakahu lqaraq. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil. Saddex tawxiid baan moodaa inay ku jiraan, oo mar aamantu buu yidhi, marna laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil buu yidhi, marna wuxuu yidhi wa ana min almuslimiina. Haddana lama aqbalin. Culimmadu waxay isweydiiyeen, waxaasoo ta'kiidaada mar hadduu sameeyey oo mar uu aamantu yidhi oo uu sugay isbaat mar la yimi, marna laa ilaaha ila aladii aamanat bihi Israa'iil oo nafyi uu anfiyey macbuud kale inaanu jirin, haddana uu yidhi muslimiintaa ka mid ahay shareecada fulin doonta, sababta loo aqbali waayey maxay ahayd? Waxaa la yidhi saddex arrimood bay ahayd. Ta koowaad, marka cadaabkii qofku uu arko iyo markay naftu xawlo qarqaraadka soo gaadho, dacwadda lama aqbalo. Inta qofka iimaankiisa markuu ashahaata la aqbalaya waa markii dee cadaabkii aanu kugu dhicin oo aanad aan la arag cadaabkii. Waa qodobka koowaad. Arrinta labaad ee uu iimaankiisaas u sugmi waayey, muu raacinba Nebi Muuse iyo Haaruun tawxiidkiisa. Marka hore aamantu buu yidhi, muu sheegin waxa uu rumeeyey. Dabeedna laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil buu yidhi, haddana nebigii lama socdo. Wa ana min almuslimiina buu yidhi, haddana nebigii lama socdo. Markaa wuxuu kala reebay nebigii iyo Ilaahii soo diray buu kala reebay. Marka taasina waa sababta labaad ee loo aqbali waayey. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhaha haddii 1000 jeer qofku laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo, maanta gaalada joogtaa oo waashadu anna Muxamedun rasuulullah ay maqan tahay, dee lama aqbalayo. Weligaaba laa ilaha illa Allahu gur ilaa Muxamedun rasuulullaahi aada raaciso, dee lama islaamayo. Taasna ilaa la raaciyo Nebi Muuse, Nebi Haaruun, dee waa qodob labaad. Arrinta saddexaad ee iimaankiisa loo aqbali waayey, Fircoon baa maalin maalmaha ka mida isagoo ilaahnimo sheeganayo waxaa la weydiiyey: bal ka warran Fircoonow, haddii addoon aada leedahay aada meheradu dhiibato, cuno oo uu cabo, mushaharna aada siiso, siduu isaga haystay nicmadii, maalintii dambe uu yidhaahdo meheraduma anigaa leh, bal ka warran Fircoon arrintaas? Dee isagaa loo socdaa. Haddii qofkii caafimaad la siiyo, shaqo la siiyo, dabeedna maalintii dambe uu wixiiba kugu qabsado, kaa abaalkiisu waa maxay? Dabeedna wuxuu yidhi waa intoo badda la geeyo lagu halaagay, kaasoo kale intoo biyo la dhex dhigo in lagu baktiyo way buu yidhi waajibkiisu. Dabeedna xakamta nafsak baa yidhi, maalintaasaa bad biyihii uu sheegayay baa lagu dilay. Sidaa awgeed baa loo leeyahay alaana, ma haddaad Ilaahay rumaynaysaa? Waqad casayta, adigoo caasiyey, qablu. Ma markaad cadaabkii aragtay ayaad Ilaahay rumaynaysaa?
Horena naftaada aad u xukuntay. Wa kunta, waxaad ahayd biyahan intaanad ku halaagsanin, min almufsidiina baad ahayd, dhulbi'iska. Mufsidnimadaa waxaa loogu sheegayaa cisyaanku waa gaalnimada. Mufsidnimada Qur-aanku uu ku lagu caddaynayaana waa bidalaalika wa idlaalika. Isna wuu lumay, dadkiina wuu lumiyey, weliba ilaahnimuu sheegtay. Falyowma, saasaa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Marka malagii baa la hadlaya, malaku Jibriilo ayaa le: alaana waqad casayta qablu wa kunta. Sidaas warbixinta Ilahay noo soo gudbinaya wataa. Waxaa lagu yidhi weliba: falyowma, maanta, nunajiika, waxaanu badbaadinaynaa, bibadanika, maanta jidhkaaga oo bilaa ruuxa ayaa Ilaahay kugu baaqi yeelaya. Dee waa tan shayga markay naftu ka baxda uu iska qurmaya, uu baaba'ayo. Ilaahay xikmadiisa, meydkii Fircoon waa la baaqi yeelay, jidhkiisa waxba ma noqonayo. Maxaa looga jeeday litakuuna liman khalfaka aaya? Horta waxaa adiga kaa dambeeya inaad aayad ay ku ictibaar qaataan aadu noqoto, oo aan cid dambe oo ilaahnimo sheegataa aanay u jirin, iyo in la yidhaha hadduu ilaah yahay dee miyuu dhiman lahaa, saw kaa dhintay. Xikmadi wataa. Xikmadda labaadna waxay ahayd baa la yidhi, dee ninku waa kii ilaahnimada sheeganayey, 400 oo sannadood baanu noolaa oo ilaahnimo sheeganayo, dhib badanna dadka wuu mariyey. Reer Banu Israa'iil baa waxay rumaysan waayeen Fircoon dhimay. Fircoon wuu dhintay, dubaaqoodiiba way ka degi weydey. Dabeedna Ilaahay baa amray baddu inay soo tufto. Dabadeedna sawkan baa la yidhi Fircoon. Fircoonna qof yaroo gaaban buu ahaa baa la yidhi, waan dadka u eegeen oo aada u qaab daran oo garhku dheer yahay oo saddex dhudhun buu ahaa baa la yidhahdaa. Badankiisii markii la tusaday sawkan, markaasay rumaysteen. Maxaa inagu odhan jiray? Colku weeraray cabsi kugu reeb. Way rumaysan kari waayeen inuu dhintay. Dabeedna falyowma nunajiika bibadanika, jasadkiisii oo bilaa nafaba la baaqi yeelay oo la badbaadiyey oo baddu aanay liqin. Xikmadiina litakuuna liman khalfaka aaya. Ilaahay baa yidhi xikmaddu waxay tahay mustaqbalka dadka kaa dambeeya inaad aayad Ilaahay ay ku rumeeyaan aada noqoto, cid dambe aanay ilaahnimo sheeganin. Wata Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqan isagaa xukuma. Nebi Yuunus basay noo iman doonta, bahal baa liqay. Bahalkii liqay waxa la yidhi ha cunin, biil kuma ahe. Baddiina waxa baa la yidhi ha cunin oo ha dejinee soo celi. Markii uu soo celiyena baaqi baa laga dhigay, soo bilaabo waxaa jasadkiisi. Marka waa cibro. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii bay cibro u tahay, soomaa meydkiisu dhammaan uma aha eh. Wa ina kaiiran, in fara badan oo minannaasi ka mida, gaar ahaan reer Maka, can aayaatina lagaafiluuna, way iska moogyihiin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon u baaqi yeelay meydkiisa aan ciiddu cunaynan waxba noqonaynin. Dad wixii maqlay iyo wixii arkay Ilaahay ku wada rumayn maayaan. Maxaa yeele wa ina kaiiran, in fara badan oo minannaasi ka mida, gaar ahaan reer Maka, can aayaatina lagaafiluuna, aayaadka Ilaahay way iska moogi yihiin oo cibro uma lahaba. Ila litakuuna liman khalfaka aaya sumaa, dadkii oo dhan miyihiin, wax yar baa ku cibro qaadanayo Ilaahay ku rumaynaya. Ilaahay wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad bawa'na, waxaanu dejinnay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil qaxoontigii kadib, mubawa'a sidqi, dejin dhab ah ayaa la dejiyey. Dee nimanku waa kuwii qaxay, way tallaabeen, baddan cas bay ka tallaabeen, Shaam bay u tallaabeen iyo Urdun iyo Falastiin iyo dhulkaasay tageen. Inay tahay markaa Ilaahay intuu dhaartay walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin, wallaahi baan ku dhaartay, qad bawa'naa bimacnaa anzalnaa bay ka dhigantay. Bawa'naas waxaan dejiyey banii Israa'iila nimanka la odhan jiray mubawa'a sidqin, minsil run ah ayaan dejiyey. Qur-aanku luqada Carbeed buu ku soo degay. Iyaga ayaa waxay odhan jireen nin markay ammaanayaan rajulu sidqi, ninkaasi waa nin run ah, waa mubaalaqo. Waxaynu soo marray qadama sidqin.
Macnaha qofka marka khayrka uu shaqaystay lagu ammaanayo, horumar run ah buu leeyahay. Markaa dibudejin rasmi ah oo run ah baa la dejiyo oo lagu karaameeyey. Haddaba meeshaa Ilaahay u leeyahy walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin, dejintaa karaamada iyo sharafta wadataa waa Shaam, waa meeshay u qaxeen, amaba waxa weeye Masar oo kam taraku waata aayado kale sheegaya waxaa la dhaxalsiiyey faraacinadee kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacam. Wax alaala waxaas reer bani Israa'iil baa dhaxlay oo intay soo noqdeen bay meeshii dee labada tafsiirba way jiraan, laakiin waxaa xoog badan halkii ay ku socdeen oo dhul barwaaqo ah oo Shaam ah ayaa dibudejin loogu sameeyey, dedejin run ah. Warasaqnahum min adayibaat, Ilahay baa waxaan ku arsaaqay, ila waa dad qaxoontiyo oo barakacaye. Waxaa la yidhahdaa mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Qofku waxa uu bartay haddii aad ka tagto waa dhib. Meeshii aad ku barbaartay haddii imka lagaa raro ama aad dhul kala tagto, waxaa imanaysa dhib baa kugu imanaysa. Markaa Ilaahay baa le warasaqnahum min adayibaat, dayibaat baan ku arsaaqo. May timid Masartii ay ku noolaan jireen markanay ti maxaa le Shaam waa dhul barwaaqa oo barakaysan oo cajiiba iyo Urdun iyo waddankaasoo dhami. Warasaqnahum min adayibaat waa dhul aad u hodan ah baa la yidhi, xagga khudradda iyo bii'ada la beeranayo. Iyo maxay yeeleen nimankii markii cadowgoodii la jebiyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqo u dejiyey ee Towraad loo soo dejiyey? Maxay yeeleen? Way iskhilaafeen oo gaal iyo islaam bay u qaybsameen. Ilaahay baa yidhi markaa fama khtalafuu, ismay khilaafin reer Banu Israa'iil oo dad iimaanle iyo dad kale umay qaybsamin, xataa jaahum alcilm, ilaa Towraade ay u timi oo ay aqoon yeesheen, gaal iyo islaam umay qaybsamin. Haddaba ina rabbaka, Nebi Maxamedow, Rabbigaa yaqdii wuu kala saari doonaa baynahum yowma alqiyaama. Labadaa qolo Ilaahay baa kala saari doona jalla wacala, oo islaamkana jannuu geyn, gaaladana dee naar baa la geyn doonaa. Markaa fama khtalafuu xataa jaahum alcilmu ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaama. Waa reer Banu Israa'iil tafsiirkaasi, oo nimankii waxaasoo nicmo ay arkeen cibra ma jirine, qayb gaal iyo islaam bay noqdeen. Amaba markii Nebi Maxamed Ilaahay uu soo diray ee Qur-aankani uu soo degay ee qisadaa laga warramay, kumay qaybsamin Nebi Maxamed iyo Qur-aanka. Oo reer Bani Israa'iilkii noolaa Nebi Maxamed markii uu yimi iyagoo ku tawasuli jiray nebigan intaan la soo dirin, markuu arkay bay dafireen oo yidhahdeen nebigu kii maaha, Qur-aankiina way dafireen. Markaa reer Banu Israa'iil Nebi Maxamed kumay qaybsamin xataa jaahum alcilmu, ilaa Qur-aanku yimi oo ay ogaadeen inuu xaq yahay. May reer Banu Israa'iil intii hore way midaysnaayeen oo Banu Israa'iilnimadooda way ku midaysnaayeen, laakiin markii dambay burbureen oo nebiga ay ku qaybsameen. Wax yar baa ka islaamayba, Cabdillahi bin Salaam iyo rag yar yuhuud. Ilahi baa yihi subxaanahu watacaala markaa ina rabbaka yaqdi baynahum yowma alqiyaama. Haddii qaybsanka Nebi Maxamed ay ku qaybsameen iyo xaqnimadiisa amba Qur-aanka amaba koodii hore ay gaal iyo islaam ku noqdeenba, Rabbi baa kala saari doona qiyaamada fii maa shaygii kaanuu ahan fiihi maaga yakhtalif, oo min amri diini ah, oo in muuminiintana la badbaadiyo oo janno la geeyo, waxa galan la cadaabo. Fain kunta fii shaki, Nebi Maxamedow, fain kunta haddii aad ku sugan tahay fii shakin mimaa anzalnaa ilayk, Qur-aankaa lagugu soo dejiyey haddii aad ka shakido ama warkaa Nebi Muuse iyo Fircoon dhex maray, fas'al, weydii, aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, kuwan kutubta lagu soo dejiyey, bal kitaabkii Towraadeed bal ka warrama oo dhan qisadaa Fircoon iyo Nebi Muuse dhex martay ma jirta dheh, ma jiray dhibaltaa. Dabeedna nebi rasuulkeenu wuxuu yihi naxariisii nabada korkiisa ha ahaatee, oo inuu run tahay qisadan iyo in kale ahlu kitaabka warayso soo laguma odhan. Dabeedna haddaad shakido, dabeedna nebigu wuxuu yihi mana shakisani, cidna weydiin maayo, warna waa ka Ilaahay. Fas'al Fain kunta fii shaki mima anzalnaa, rasuulku waa macsuume, innagaa layna leeyahay haddaad shakidaan reer banu Israa'iil ku waraysta idinku axadka islaamka ah oo fain kunta fii shaki, qofkan Qur-aanku la hadlayo haddaad ka shakido talow Fircoon waxaa la odhan jiray ma jirin, Nebi Muuse idinka horreeyey ma jirin, been kitaabkan aan Qur-aankaba rumaysana adigu weydiiday axadka islaamka ah, bal adigu waraysa inoo kuwa Yuhuudda xayga ah, warkaa waa la wada hayaa. Haddii Qur-aankan aad kuba qanci weydo, bal iyaga laftooda weydiiy, iyaga nebigana la colaa, Qur-aankana la cole, waxay ku odhan doonaan waa sax qisaas way jirtaa. Markaa nebiga hadalkaa la soo mariyey ma shakisanee, innagaa layna leeyahay fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Axadkan baa laga hadlayaa. Haddii nebiga lagu fasirana meesha la leeyahay Nebi Maxamed oo ha shakiin, maxaad isu malayn adugu ha shakiin haddaad shakidan reer banu Israa'iil warayso. Ilahi baa subxaana wa tacaala laqad jaa'aka alxaqu min rabbik. Nebigii intoo loo dhaartay oo laamtaa lagu adkeeyey, qadaa xarfu taxqiiqana lagu sii adkay, wallaahi baan ku dhaartay laqad jaa'aka alxaqu, xaqani wuxuu kaaga yimi min rabbika, Rabbigaabaa kuu soo jeey. Xaqaa maanta la sheegayaa waa Qur-aanka amba waa nebiga. Marka haddii islaamkii lala hadlayo laqad jaa'akum sama halkaas laqad jaa'aka, Qur-aanka baa Nebi Maxamed baa la hadlaya. Laqad xaqiiqanimee jaa'aka waxaa kuu yimi alxaqu, xaq baa kuu yimi, waa Qur-aanka. Iyo xaggee buu ka yimi? Min rabbika, Rabbigaabaa soo dejiyey. Marka xaqa waa Qur-aanka, daatadiisuu xaq yahay Qur-aanka oo ugu weyn yahay. Haddana marka la yidhahdo Ilaahay baa soo dejiyey, waa tacdiim kaloo idaafiya. Marka mid daatiya oo sidiisa u weyn yahay Qur-aanku iyo Rabbiga weyn ee koonka abuurtay baas waa laba tacdiimood baa ku jira. Hadde Qur-aankani mid laga shakiyaba maahee, laqad jaa'aka alxaqu min rabbik, Nebi Maxamed oo abaaxadka islaamka aho, xaqani Allah ayuu ka yimi oo min rabbik, falaa takuunanna, marka Nebi Maxamed oo ha ka mid noqon oo ha ka mid noqon min almumtariina, dadka shakiya. Laamtaasoo mawduuculqasamaa lagu adkeeyey, qad oo xarfu taxqiiqi baa la geliyey, Qur-aankii baa la ammaano xaq lagu sheegay, Rabbi inuu soo dejiyey baa la caddeeyey. Falaa takuunanna, nuuntaasoo nuuna tawkiida oo qofka wax rumaysan waayo loogu celcelinayo ayaa laynoogu celceliyey. Ha noqonin oo ha noqonin axadka islaamka oo min almumtarina, dadka shakisan. Nebigiina waa lala hadlayaa, geelduq baa loo tumaa. Walaa takuunanna, ha ka mid noqonin Nebi Maxamedo, min aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaati illah, kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey ha noqon, axadka islaamka huna ha noqon. Fatakuuna waxaad ahaan doontaa Qur-aanka haddaad ka shakido min alkhaasiriina, dadka akhriya adduunyadaba nolosha ka dhacay ee khasaaroobay. Ilaahay baa yihi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa dee marka Qur-aankaa lagu akriyay gaaladii maxay yeeshay? Qur-aankii garanaysa nimankii Carbeed ee Qur-aankaasi ku soo degay ee Carabida yaqaanay ee Nebi Maxamed lagu lahaa ha shakiin, xaqan Rabbigaabaa soo dejiyey, ha ka mid noqon mumtariinta. Walaa takuunana min aladiina kadabuu biaayaati illah, marnaba ha ka mid noqon kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeninaya ee yidhi waa saamiirul awaliin amba waa shicir amba waa sixir. Fatakuuna min maxay yeeleen? Ile Qur-aanka way garanayeen. Ilaahay baa yihi jala wacala ina aladiina kuwa xaqat ay ku waajibtay calayhim dushooda kelimatu rabbika, kelmadda Rabbi kuway ku waajibtay ku sugantay iyagoo uurkii hooyadood ku jira, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Waa ka nebigu inooga warramay qofku markuu 410 habeen ku jira uurka hooyadii baa nafta la geliyaa. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Dabeedna waxaa la qoraa shaqiyo siciid wuxuu yahay, ajashiisaa la qoraa, wuxuu mudan doonaa la qoraa. Marka ina aladiina kuwa xaqad ay ku sugantay calayhim dushooda kelimatu rabbika, Rabbi kelmadiisa oo maxay ah, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Walow jaa'atum, hadday u timaado kullu aaya, aayad dhammaanteed hadday u timaado ma rumaynayaan, xataa yarawul cadaabal aliima, ilaa cadaabka aliimka arkaan. Kuwaasi ha ka sugida inay rumeeyaan sidii Fircoon.
Oo Fircoon alaana waqad casayta qablu salwa. Markuu dee qofku inagu waxaynu dhahnaa wan weyn ilaa la gowracay dhiis cirka ma arkaan. Maxaa kaloo dhahnaa? Waa la tolay oloshi. Markuu qofku cadaabkii uu arko, toobadiisu socon mayso. Markaa ilaa ay cadaabka ka arkayaan dabeedna iimaan ku yaacayaan aan laga aqbalaynin, lagama wax alaala wixii gaal yahay ugu talagalay fii cilmillah, laa yuuminuuna, ma rumaynayaan, walow jaa'athum kullu aaya. Ka aayad kasta hadday u timaado, maca Qur-aanka soo socdaa la sheegaya. Markaa laba tafsiir baa ku jiro. Waxbay codsan jireen, waxaa noo yeel, waxaa noo yeel. Markaasaa Ilaahay leeyahay, naaqadii Nebi Saalax oo kalean doonayna, ushii Nebi Muuse oo kalean doonayna. Makay waa abaar, waa dhul buule, buraanka kala durki, biyo macaan ma lahe, biyo u macaane. Isleeyahay kuwa ay gaalnimadu ku waajibtay ee loogu talagalay inaanay rumaynin, laa yuuminuuna, ma rumaynayaan xaqa, walow jaahum kullu aaya. Aayaddaasi ama takwiini ha ahaato ama tanziili ha ahaato. Tanziilu waa waxyiga, takwiiniguna waa kuwa in badan Qur-aanku ka sheegay cirka iyo bal cirka eega tiirlaanta, bal dhulkan eega, kay dhintay iyo kiina dhashaba ku filan. Marka laa yuuminuuna walow jaa'athum kullu aaya xataa yarow alcadaab alaliim. Marka waqtigaa cadaabka ay arkeenna iimaan ma anfacayo haddaanay sidaa ahayn. Falowlaa qarya, falowlaa kaanat qaryatun, fahallaa kaanat qarya, qaryadi may ahaato, aamanat, rumaysay cadaabka amaaraadkiisa markay aragtay, fa nafacahaa iimaanuhaa, dabeedna muu iimaan anfaco, ilaa qowmu Yuunusa mooyaane. Qolo waliba dee way ashahaadanaysa. Marka aayaddu laba qolo bay u jeedaa. Waa taxdiid horta, waxaa la canaananayaa, iimaano laga anfiyayaa ummadihii la rogay baa la leeyahay, bal qaryadaha la rogay ehelkooda ma iska ashhaataan intaanay cadaabka arag. Dhinac kale way wada ashhaadan jireen markii xawlo qarqaraa timaadee, may horu dhacdo ummad la damcay in la halaaga inay Ilaahay rumayso, ilaa qowma Yuunusa mooyaane. Falowlaa kaanat, may jirto oo la helo, qaryatun maa la helo qaryad, ehelkeeda loo jeedaa, qaryadaha ehelkeeda oo aamanad, rumaysay intaanu cadaabku imanin, fa nafacahaa iimaanuha, dabeedna iimaankeedu anfaca. Horena umay dhicin, dhicina mayso, ilaa qowma Yuunusa mooyaane. Lamaa aamanuu, iyagu markay calaamaadkii imaaraadkii cadaabka ay arkeen baa iimaan laga helay, kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunyaa. Gaalkoodii islaamkoodiiba waxaa laga kor qaaday cadaabkii. Qoladaas unbaa dhacday. Haddaba iyaga laftooduna dee waxaa la anfiyey qofku markuu cadaabka bilaabmo in iimaan laga aqbalayo, laakiin amaaraadka markay bilaabmaan toobaddu way furantay weli. Waxaa nimankan meesha, nimankan qowmi Yuunus, horta Mawsil meeshan la yidhaahdo ee Ciraaq ka mid ah ee nebiyadii oo dhan waxaa lagu soo dejiyey horta dhulkaa barakaysana dee xarameynku ay ku yaalaan iyo intooda badan ardu Shaam. Nebiga ugu sakeeyey wuxuu soo gaadhaba Yaman oo Nebi Huud ah. Markaa nimankani Mawsil meeshaa la yidhaha bay deganaayeen oo iminka Ciraaq ka tirsan. Dabeed nimankaasi niman mushrikiin oo sanam caabud baa, Nebi Yuunus baa loo diray. Dabadeedna nebigii wuxuu yidhi, Ilaahay in badan markii uu ku qaylinayay buu yihi, wale haddaan dhegii dhigi weydaan waa laydin halaagi doonaa. Way maqli waayeen. Dabeedna uu iskaga dhex baxayba iyo suga buu yidhi Ilaahay dhowr maalmood, 40 cisho iyo wax buu yidhi. Dabeedna way ilaalin jireen, ninkaasi hadduu inaga baxo dee wuxuu sheegaya waa run. Maalintii dambe oo iskaga dhex fadhiyaan dee wixiina aanay rumaysan bay waxay arkeen samadii oo madoobaanaysoo qiiq ka soo socdaba. Dabeedna waxay, bal nabigii ninkii hala doono Yuunus. Isaguna laftiisa waa kii amar la'aan baxay, waa tii xuutadu ay dee doonta u raacay, doontii laga tuuray ee xuutadu ay liqday. Xuutadii waa kii dee laa ilaaha illaa anta subxaanaka ka dhex yidhi, waa tii Ilaahay ka badbaadiyey, yidhi kalluunow biil kumaha iyo arsaaqade jeel baa lagugu soo xidha calooshe, hayoo ha cuni, marka lagu amrana soo tuf. Dee waa tii layidhi iska tufa, risq kumahayna. Waa kii isagoo wad Qur-aanku dee ka warramaya, fanabadnaahu fil yammi wahuwa muliim, Qur-aanku sheegay.
Markaasuu wax calool gala oo noolaada Nebi Yuunus baa la hayaa. Isaga laftiisana waxaa dhacday amar la-aantaas. Dabeedna markii ay arkeen amaaraad show cadaabkoodina 5 maalmood baa ka harsan. Markaas sidaa qisadu sheegaysa halka aad kitaabka u faahfaahinaya halkaas ka akhrin kartaan xadiidta. Markay amaaraadka u muuqday bay toobad keeneen. Hooyo kasta ilmihii bay kaga jalaacsiinay ka qaadeen, xoolihii dhalay iyo maqashii bay kala kaxeeyeen, iyagoo salaadana way tukadeen, waana wada shahaateen. Dabeedna Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Marka Ilaahay baa yidhi kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi lamaa aamanuu. Markii ay Ilaahay rumeeyeen amaaraadkii cadaabka markay arkeen ee ilaa intuu dhacayo sidii Fircoon may sugine, markay arkeen in wax khaldan yihiin ayay dhammaan toobad keeneen. Markaa markii ay toobad keeneen kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi, cadaabkii dullaynta adduunyada waa lagaga kor qaaday, wamatacnaahum ilaa xiin. Marka aayaddu maxaa Ilaahay sida rumay wadeen intaynaan cadaabkanba arag? Miyayse dhacday qof cadaabka bilaabmay oo laga toobad aqbalay ilaa qowmi Yuunus mooyaane? Awara qoomkaasunbaa la hayaa. Wamatacnaahum ilaa xiinin waa ilaa muddati ajaali. Qof walba dee waktigiisii buu dhintay. Muddadii Nebi Yuunus markay dhammaatayna wixii kale waa la halaagay. Walow shaa Allahu. Daba Nebi Maxamedowna Qur-aankani waxaa la tasliyeynayaa nebigeena oo laleeyahay nebi xaq wada oo isagu xaqa oo la beeniyey adigu uguma horreysid. Nebi walba iyo dadkiisii wixii kala qabsaday baa lagu akhriyaya. Nebiguna wuxuu isu dhibi jiray inay dadku islaamaan. Ilahay haddaba ha isdhibine, adigu dacwadda uu fidi. Maxaa yeelay walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu iraadayn lahaa oo uu doono maxay iimaanu kulli min athaqalayn baynu qadarayna, jin iyo isbayn islaamaan haddii uu doono muu doonine hee la aamana man fil ardi, ardada korkeeda wax jooga Ilaahay bay rumayn lahaayeen. Kulluhum baa rumayn lahaa, jamiican dhammaantood baa rumayn. Waa taakiidaad. Walow shaaa rabbuka, nebigaa lala hadlayaa, haddii Rabbigaa doono khalqigu inay wada islaam la aamana ma fil ardi. Hadduu Ilaahay doonayo dadkan inaan gaalba laga helin, dee way wada islaami lahaayeen. Ee iraadada Alleh ayaa ku tacalluqday gaal iyo islaamba in la yeesho. Markaa la aamana man fil ardi, dhammaan makhluuqa ardada korkeedu Ilaahay bay rumayn lahaayeen haddii Ilaahay iimaan la wada doono. Kulluhum waa ta'kiidkii koowaad, dhammaantood way rumayn lahaayeen. Jamiicanna hal maray wada shahaadan lahayn inta qaangaadh ee nooli. Marka kulluhum iyo jamiicantu saasay u kala duwan yihiin ama iska mar hadday sidaa tahay oo khalqigan aan iimaan loogu wada talagelin ee gaal iyo islaam bay dadku yeelanayo, muslimiintuna caadi iyo caabid baa yeelanayaan. Mid haddaan intaasi afa anta tukrihu naasa xataa yakunuu muuminiina. Afa anta adiga miyaa tukrihu ku qasbaya annaasa dadka xataa yakuunuu muuminiin, intay dhammaantood muuminiin meelaa dadka ku qasbaya oo qalbigooda hanuun gelinaya? Dee maya, Ilaahay baa dadkan hanuuninaya. Ee hadduu dadka diinta gaadhsiiyo oo marka la leeyahy innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa, waafajin iyo tilmaam baa kala jira. Innaka tahdii ilaa siraati mustaqiim. Mar waxay sugtay aayaddaasi inuu nebigu waddada xaqay dadka u tilmaamayo weeyaan, oo nebigu waa tilmaamay, xaqa ayuu sheegaya oo uu caddaynaya, laakiin iimaanka dhabtaa waafajintu Ilaahay baa leh. Markaa intii aan Qur-aanku soo degayay ee aan jihaadka la farin ayaa ile marka dambe waa ku qasbaya ku leynaye. Afaanta adiga miyaa tukrihu naasa dadka ku qasbaya haddii aan Ilaahay la wada doonin islaamnimo iimaanka maadaa la doonaya xataa yakuunuu muuminiina ilaa ay ka wada shahaadanayaan. Lagu wariye wamaa kaana linafsi, naf uma habboona mana suurto gelayso an tu'mina, nafi inay iska muuminowdaa suurtagalba ma aha ilaa biidni illaah, ilaa Ilaahay yidhaadeeyo. Qofka maanta o dhan ba haddii wax loo sheeg ma islaamayo. Fadakri nafcati dikra. Marka adigu wax sheeg, inta Ilaahay la doonay muuminiinta waa ku waana qaadanayseen.
Wamaa kaana linafsi, nafna uma ansaxayso, suurtagalna ma aha, an tu'mina, inay mu'minowdaa uma suurtagelayso, ilaa biidni illaah, waafajin Alle iyo iraadadiisa mooyaane. Markaa ka Ilaahay ugu talagalo ayuunbuu islaamaya. Oo wayajcalu wuxuu yeeli. Markaa dadkiibaa su-aal baa halkaa ka dhalatay oo waxay ka dhigan tahay qaybna iimaan buu u idmi oo wuu rumayn, qaybina waa qaybta cadaabka oo ma rumaynayaan. Markaa ilaa iraadada Alla ku tacalluqdo, nafina Ilaahay rumayn mayso, nafina gaaloomayso. Wayajcalu Ilaahay uu yeelo naftaa iimaanka diiday arrijsa cadaabka, oo wayajcalu rijsane rijsina uu yeelo cala aladiina kuwa laa yacqiluun, wixii bilaa garashaa ee aan aayadaha kowniga iyo kuwa tafsiirka midna anfacayn, ilaa Ilaahay cadaabka korkooda yeelaya, dee ma rumaynayaan, madaa ku qasbaya. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, adigu awooddaadu waa gaadhsiintow ee waxaad ku tidhahdaa kufaaru Maka: unduruu, eega, maadaa fi samaawaati walard, ma aladii fi samaawaati walard, bal makhluuqan cirka iyo dhulka ka muuqanaya eega, cirkan tiirla-aanta taagan, qoraxdan soo baxaysa, dhacaysa, soo dayaxan imanaya, yaraanaya, weynaanaya, bal eega. Ma wax iska yaraadaa jira? Bal eeg gurigaaga, sanadkii walba soo laba jeer ma isdambarisi? Cirkan Ilaahay yaa isdambariya ilaa maalintaa dhalatay ilaa maalinta maanta? Waa kaa quruxda badan leh, meel dilaacaysa iyo meel dalashaysa midna ma jiro. Yaa rijeeya sanad walba? Yaa haya tiir la-aanta? Bal eega dheh. Markaa ma kor ugu yar eegabaa? Maya, nadra ictibaarin wa tafakurin, eego eegma wax kuu kordhisa oo caqli qaadashale, bal eega ku dheh. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, reer Maka: unduruu, eega, maadaa fi samaawaati walard, bal waxaa cajaa'ib kowni ah oo Ilaahay waxdaanisiisa bal eega. Markay eegaanay rumayn waayeen, haddaba Nebi Maxamed waxaad ogaataa: wamaa tuqni laayaatu, aayaadku uma tarayaan, iyo wanuduru, digniimaha rusushu, can qowmin laa yu'minuuna, dad aan rumaynaynin fii cilmiillaah waxba anfici mayso. Waxaa ay eegayaan oo eegmadoodii sawaaun calayhim aandartum am lam tundirhum, wixii Ilaahay ugu talagalay aayaddaas maxay sheegaysaa? Ama udig ama ha udigna waa isugu mid. Kuwana bal eega dhe aayadaha Ilaahay waxdaaniyadiisa muujinaya, cirka iyo dhulkaba ka muuqanaya. Hayaabay markay rumayn waayaane. Wamaa tugni laayaatu, aayaduhu waxba uma tarayaan, wanuduru oo jimcu nadrin, iyo rususha digaysa, can qowmin waxba uma tarayso, laa yuuminuun, qoom aan Ilaahay ugu talagelin in iimaan laga helo waxba uma tarayaan. Fahal yantadiruuna, way is og yihiin, waxaad ku tira miyaa bal lagu weydiiye, fahal yantadiruuna, miyay sugayaan kuwa ku beeniyey ee Qur-aanka beeniyey, ilaa mithla ayaami aladiina khalow min qabli, maalmihii tegey wixii ku dhacay, gaaladii tagtay wixii ku dhacay ma waxaan ahayn bay sugayaan? Ilaa mithla ayaami aladiina khalow, maalmaha waqaa'icdii dhacday, kuwo biyo lagu rogo iyo kuwo malaku Jibriil ku qayliyo iyo kuwo dhulka xaga kale loogu rogo iyo kuwo bad lagu helaba soo may lahayn. Haddaba gaaladaa ku beenisay adiga ee Qur-aanka beeniyey miyay sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina khalow min qablihim, maalmihii kuwii nebiyadooda ruman weynaa taagay ee ku dhacay wixii ku dhacay waxaan ahayn oo cadaaba bay sugayaan? Ma sugayaane. Qul waxaa tiraa: fantadiruu, suga, innii aniguna macakum min almuntadiriina, anna waa idinla sugayaan. Haddaba gaaladu miyay rumaysiinba waa laydin halaagaya akhriya adduunyada toona? Maxaa loo leeyahay suga ku dhe? Hadday og yihiin in la cadaabayso may rumeeyeen. Adigu u caddeeyun oo saa ku dheh, fantadiruu dheh, weliba waxaad u raacisaa innii macakum min almuntadiriina ku dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: uma nunajil, waxaanu badbaadinayna, rusulanaa, rusushayada, iyo waladiina aamanuu macahu, waladiina aamanuu dheh. Uma nunajii rusulanaa waladiina aamanuu. Markaa la halaagayo waqaa'icda maalmihii tegay ku dhacday gaalada hore, wixii mu'min ahaa iyo nebiyadii waa la badbaadiyey. Kadaalika sida kuwaa hore loo badbaadiyey ayuunbaa ummadda Nebi Maxamedna loo badbaadinayaa, nebigooda iyo mu'miniintooda. Xaqan Waa war sugan in muslimiintana la badbaadiyo, gaaladana la halaaga. Xaqaasoo calaynaa dushayada ahaaday, nunji lmu'miniina, muminiinta inaan badbaadiyaa waa wax anigu aan isku tafadulayo. Qul waxta yaa naasu dadow, in kuntum fii shakin min diini, reer Maka tira haddii aa ka shakisantiin diintayda, falaa acbudu, anu ma caabudayo, aladiina tacbuduuna min duuni illah, sanamadaa aa caabudaysaan Ilahay keyrka anuu ma caabudayo, walaakin lagu noqoya acbudullaha, Ilaahay baan caabudaya, alladii Allah yatawafaakum idin oofsanaya. Falaa acbudu aladiina, waa sanamada, falaa acbudu anugu ma haddaa in kun qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diin, haddaa reer Makow ka shakideen Qur-aankani inuu xaq yahay iyo in kale, anuma shakisanin, shakigiinaasna saamayn maayo. Mar hadday sidaa tahay, falaa acbudu, anuma caabudaya, aladiina sanamada tacbuduuna caabudaysa min duuni illah. Waa nafyi, wuxuu anfiyey laa ilaha illa Allahu buu yidhi. Maxaad markaa samaynaysaa? Walaakin acbudu, waxaan caabudaya, walaakin acbudu Allaha dheh, Ilaahay baan caabud. Waa tawxiidkii uu sugay. Maxaa yeelay alladii Allahan baan cibaadada u sugaya yatawafaakum idin dili doona. Wa umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina. Waqiila oo kale ka dhigantay, waxaa laygu yidhi an aqim wajhaka lidiini xaniif, an aqim ku toosi wajhaka, Nebi Maxamedo, wejigaaga, lidiini, islaamnimadaa ku toosi, xaniifan xaalaytay diintaasi. Markii uu yidhi falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illaahi walakin acbudu Allaha aladii yatawafaakum, ayuu yihi caqli ma ahee. Wa umirtu, waxa lay faray, an akuuna min almu'miniin, inaan ka mid ahdo mu'miniinta, weliba awalka ahaado. Waxaa kaloo lay faray an aqim wajhaka lidiini, diintaa islaamnimada ah ku toosi daatadaada oo ku dhaqan. Istaqim wajhaka lidiini bay ka dhigantay, xaniifan xaal aad tahay kii baatilka inuu islaamnimada weyn ama diinta lafteedaba xaniifa. Walaa takuunana, hana ka mid noqon, min almushrikiina, kuwa sanamada caabuda. Waxaa kaloo lay faray walaa tadcuu, ha caabudin, min duuni illaah, Ilaahay keyrkii ha caabudin, maa sanam ha caabudinoo laa yanfacuka, aanay ku anfacaynin cibaadadiisu haddaad caabudo, walaa yaduruka, cibaada la-aantiisuna aanay ku dhibayn haddaad ka tagto. Fain facalta, haddaad sidaas samayso, nebigii waa dee laguma lahaa nebigii haddaad gaalowdo ayaa waxaa leeyahay. Fain facalta, haddaad sidaas samayso, fa innaka adigu idan isla markaaba min adaalimiina baad noqon doontaa. Wain yamsaska Allah, soo lama odhanin dhib iyo dheeftoona male sanamadu, oo haddaad caabudana waxba kuu kordhin maayaan, haddaad caabudana waxba ku yeeli maayaan. Bal haddaba Ilaahay eeg, wain yamsaska Allaahu bidurin, haddii Ilaahay dhib ku taabsiiyo, xanuun, fakri, faramadhnaan, falaa kaashifa lahu, waxaa Ilaahay kugu saliday kaama faydayo, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yuridka bikhayrin, haddaba haddii uu khayr kula doono, caafimaad iyo cizi, maal, madaxnimo, falaa raadda, celini ma jirto, lifadlihi, fadligiisaa cid kaama celin karto. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala koonka dhib iyo dheefba muslimiinna uu ciseynaya, gaalana uu duleynayo. Yusiibu bihi, khayrka wuxuu siiyaa, man yashaau min cibaadihi, ciduu doono addoomiisa kamiduu khayrkaas siibsiiyaa. Maxaa yeelay wahuwa Ilaahay alkafuuru, waa dambi dhaaf badanaa, raxiim, naxariis badanaa. Qul waxaa tahay yaa naasu dadow, qad jaa'akum alxaqu min rabbikum, xaqani Rabbi buu idinka yimi. Faman ihtadaa, xaqaa qofka ku hanuunaa, fa inamaa yahtadii linafsi, naftiisuunbuu u hanuunay. Waman dallaka, xaqa ka lumay, nebiga rumayn waaya amba Qur-aanka ceebeeya, fa inamaa yadullu calayha, naftiisuunbuu u lumay oo ciqaabkaasi dhekadiisuunbuu noqon. Waxaa kalood ku tirada wamaa ana, anigu meyi, calaykum dushiina, biwakiilin, mid xaafido islaamnimada idinku qasbaya meyhi ku dheh. Wattabic, raac Nebi Maxamedow, maa yuuxaa ilayka, Qur-aankaa lagu waxyooday raac. Wasbir, dacwaddu dhibbay leedahay, sabir, xataa yaxkum Allahu, ilaa inta Ilaahay idin kala furanayo. Wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiin, xaakimiinta ayuu ugu caadilsan yahay. Wallahu subxaana wa tacaala.